Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali Maxamed iyo inta igu xiran bulshaweynta Soomaaliyeed, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalkan haddii Alla uu qadaro waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhulal iib ah oo laba boos oo kala duwan. Koley qof walbana kii tabartiisa ah uu qaadan doono. Labada boos isku meel ay ku yaalaan, kalama fogo, way isku muuqdaan, balse qiimahay ku kala duwan yihiin. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 10aad 2023-da. Waxaana rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay idin waafajiyo inaa haddaa YouTube-ka naga daawanaysaan subscribe noo taabataan, gambaleelkana furataan. Haddaa dhanka page-ka naga daawanaysaan inaa followna dhahdaan, like gareysaan, sii share gareysaan. Waafajinta Ilaah baa leh. Waa mahadsantihiin. Meeshaan hadda kaamirada aa ka arkaysaan jaygan aa joogno horta waxa waaye jayga kasoo leexdo Weydow ee ilaa Daaruxadiid aado, laakiin anaga Daaruxadiid iyo gadaal ma u socono. Laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo waxyar. Jaygan weyn fil mustaqbal xitaa laami buu noqon karaa, leana wadadii Macaano oo asaga ka yareedaaba hadda laami laga dhigaya oo shaqadeeda ay socotaa. Marka jaygan mustaqbalkiisu aada u fiican yahay. Booska hadda aa aragteen jayga wuxuu ka yahay booska saddexaad. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa nadiif dhul ahaan, dukumiinti ahaan waa dowladii Siyaad Barre wixii ka dambeeyay, adiga Carto iyo dowladihii ka dambeeyay weeyaan, la-ano dhulkan xilligaas kadib unbuu fiday oo meeshan deegaan ay noqotay. Marka booska wadadan jayga ah hadda aan ku socono oo gurigan filada hadda aa uga jeedaan wuxuu ka yahay booska saddexaad. Booska saddexaad uu jayga ka yahay. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Lacagta lagu rabana waa 25,000 oo doolar. Intaadan muuqaalka ka cararin ama aadan ka bixinin, waxaan kusoo gudbin doonaa xog adag oo micnaha qofku uusan su-aala igu weydiin doonin. Intaadan isoo wicin, su-aalaadii weydiinin, muuqaalka dhameyso si warbixintii oo dhammaystiran markaad u hesho wixii ka dheeriya wixii aan meesha ku sheegay aa markaa ii weydiido. Sidoo kale hadda horaa usoo baxnay wax yar oo micnaha booska waa kasoo tagnay, dhankan horaa soo aadnay, laakiin way isku muuqdaan, wax weyn ma ahan, uun keliya waan kala wareegeynaa si aan idiin tusiyo booska kaleeto. Booska kale wadadan hadda aan mareyno, kii hore filadaasuu ka dambeeya, kanne wadadan hadeertaan aan mareyno wuxuu ka yahay booska saddexaad, afaraad. Macnaha jidkan hadda aan ku socono oo jayga ah wuxuu ka yahay afaraad, kan oo guriga filada ka dambeeyana wuxuu jidka ka ahaa booska saddexaad, kan afaraadu ka yahay. Waa laba baloogoo iska soo horjeeday ku kala jiraan. Kan marka oo hadda aan kasoo dhaqaaqnay, qiimaha lagu rabo waa 22,000 oo doolar. Jayguna wuxuu ka yahay booska afaraad. Guri jiinkada hoos sii jeedo, jiinkada bacweynaha hoos sii jeedo muuqaalka aa ku arkeyseen buu kasoo jeesanayaa, waa koonfur jeed. Kanna wadadan jayga ah wuxuu ka yahay booska saddexaad. Marka saddexaad iyo afaraad ay kala yihiin, waana laba baloog oo wado ahaan wadada iska soo horjeedo, wadada labada dhinac ay ka yihiin. Jidka hadda markaa ka imaano dhankan laamiga, markaa kasoo leexano Weydow, midka 25-ta kuna wuxuu naga qabanayaa dhinaca midig, kan 22-kana wuxuu naga qabanayaa dhanka bidix. Wadadan waa jaay hadda, waxayna isku xirtaa amaba xaafado badan bay loo dhexmaraa, oo xaafado aada u fara badan ee gedigan ama eriyadan ku yaala loo dhexmaraa. Eriyadan Macaane way noqon kartaa, liana xaafadda ugu weyn waa Macaane degmadan Garasbaaley. Mana lahan xad kulley la dhaho Macaano dhulkan wuu ka baxay intii oo deegaanka gudihiisa ah, laakiin waxay caan ku tahay Weydow, liana iskooska Weydow waa looga soo leexanayaa, Weydow waa la iska dhahaa. Daaruxadiidna laamiga waxay u jirtaa 5 kilomitir iyo googo, macnaha 5 kilomitir iyo dhowr boqol ay u jirtaa Daaruxadiid laamiga. Dhulkan marka Daaruxadiid lama dhihi karo, sababtoo ah laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo waxyar. Meeshan sidoo kale waxaa laga wadaa dhismahan masaajidkan hadda arkaysaan oo dabaqiinka ah. Waa masaajid dhismihiisa uu socdo, waana area aada u shidmeyso oo hadda aada arkaysaan dhaqdhaqaaqa ka socdo dhisma hadday noqoto iyo hadday noqoto xaafadihii inay kordhayaan. Awal waxaa badnaa dhulalka bannaan baa aada u badnaa, hadda laakiin qof walba dhulkiisa uu iska dhistay. Takhayal marka dhul wadadan jaayga ah Kuu haysta oo boos saddexaad iyo boos afaraadka ah, laamiga aan aada uga fogeyn ee uu laamiga uu kuu jirsanayo 1 kilomitir iyo waxyar. Mootadii aa uga timaadid gobolka Banaadir meesha ugu xageysa aada ku imaan kartid, nadiif ah dhul ahaan, dhulalka cimilada loo soo raadiyana kamida, oo hadda xaafadahan Garasbaaley xaafadaha ugu cimilada macaan ay ku jiraan gobolka Banaadir, lianahu waa xaafado deegaankooda uu cusub yahay, dhismahooda iyo xaafadeyntooda cusub. Saa daraadeed waa dhul qofkii Ilaahay calaf uga dhigo uu isku haysanayo hawo carfoon iyo dhul qiimo jaban. Maantay laamigan, wadadan hadda aan ku soconno waa wado weyn oo 20 ah. Macquul inay beri ka maalin laami isku bedesho, sababtoo ah jid weyn oo haddana muhiim ah weeyaan. Haddiiba wadadii macaano ee laami la saaray, tanna in laami la saaro wax weyn ma ahan, wayna imaaneysaa, leanna waxaa shaqooyinka wado ee wax qabanaya waa ganacsatada iyo dadka xaafadda degan. Macnaha dadka xaafadda degan hadday ku heshiiyaan inay wadooyinka horumarsadaan, wadooyinka jaay saaraan amaba laamiye saaraan, wax aada u fudud waay, waa shaqay qabsan karaan. Micnaha mahadcelinteedana ayaga u laabanaya oo ayagibaa ku raaxeysanaya, isticmaalaya. Dadka kale ayagaa uga baahi badan, leanna ayagaa xaafadda degan. Weydow waa deegaan ama area ka tirsan gobolka Banaadir. Dadka qaara xitaa Weydow aan garanaynin, laakiin markii laga soo dhaqaaqo Ex Control Afgooye ee dhankan Siinka Dheer lasoo aado, iskooska koowaad oo aad soo mari doontid waa Tabeelaha. Iskooska labaad ee ku xigana waa Weydow. Weydow iyo Tabeelaha xoogaa masaafo adiga 1 kilomitir camal iyo wax raacaya isku jiraan. Waxaana la yiraahdaa Tabeelaha iyo Weydow laba xaafadood ama laba aarko magacyadooda waay, oo hadda Weydowna aarkay leedahay, Tabeelahana aarkay leedahay. Hadda Tabeelaha aarkadiisa waxaa dhismaaba ku socoto oo shaqaa laga wadaa, waadna arki doontaan ayadoo sida hadda ay tahay ka hormartay. Dhismo walboo la sameeyay, dhaqdhaqaaq walboo la sameeyay, anigu kule waxay noo tahay guulo, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeysa haddii wax uun aan qabano, Allaha ka dhigaba inaan qashinka iska nadiifinay, waan hormaraynaa insha Allah. Hadda waxaan usoo dhawaaday laamiga oo Weydow, wuxuuna u jirsada dhulkan laamiga 1 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Waa dhul aan idinkaga soo warbixiyey qiimaha uu yahay booska ka ah wadadan jaayiga ah. Boos saddexaadka 25,000 baa lagu rabaa. Midka wadadan jaayiga ka ah booska afaraadna waxaa lagu rabaa 22,000. Dadku isku baahiyaad iyo isku duruuf ma aha, qof walba koley kii uu markaas awoodi karuu qaadanaya. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.